الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waa subax kale iyo muuqaal kale. Saaka saaxiibayaal, Muqdisho waxaa u da'ay roob aan inaba caadi ahayn. Saaka subaxii horeba waxaa rabnay inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kasoo sameyno Bakaaraha, laakiin waxaa dhacday saaxiibayaal, roobab ku jira awgeed in suuqyadii dhan ay kala xirmeen oo aad iyo aad markaasi haddii aad gadaashayda fiirisaanba uu maanta marka magaalada Muqdisho ugu da'ay roob aad iyo aad markaasi u weynaa. Salaa subaxii aad tukanay ilaa 1 saac subaxnimo waxaa waaye roob ayaa si aan kala joogsi lahayn ku socday. Saaxiib yaal, waxaa go'aansaday fikradeeda inaan bedelo oo aan tuso caasimadda xilliyada roobabka markii la gaaro siday u ekaato. Haddii wax positive ay noqoto, haddii wax negative ay noqoto, inaad wixii fikradiina adinkana commentiga aan ugula wadaagtaan. Dhibaatooyinka ugu badan waxaa lagu qabaa in caasimadda aysan lahayn meel biyaha lagu keediyo iyo waddooyinka oo aan loo dhisin sidii ugu habbooneyd. So waxaan soo fiiri doonaa maalinta caasimadda markuu roobku da'o xaalkeeda iyo jawigeeda siduu uu yahay. Sidaa ujeedaan maqalka waxaa joognaa isgoyska leh. So halkaanaan ka bixi doonaa, waxaan isla tegi doonaa ilaa iyo dabka, waxaan isla soo arki doonaa waa sidee subaxii hore caasimadda markii uu roobku da'o. Socod wanaagsan. Waxaan rajeynaya muuqaalka inuu noqdo muuqaal aad wax badan oo badan oo qurux badan aad ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tihiin iyo haddii aad noo joogteen, waxaan ka codsanaynaa channel subscribe noo sartaan, video like noo sartaan. Aad mahadsantihiin. Camera idin gedinaa. Socod wanaagsan. Saaxiibayaal, sida ujeedaanba waxa waaye meeshaan sidaan ayuu roobka ugu da'ay maanta. Waxa waaye jawiga maanta waa Muqdisho oo qabooban, Muqdisho uu jawigeedu yahay roob roob iyo markaas cimilo aad iyo aad u qurux badan oo qof walbo uu jeclaysanayo. Ka shakhsiyad ahaanteeda waxaa waaye aniga aad iyo aad ugu faraxsanahay, laakiinse waxaan nacaa dhiiqada waddooyinka aad iyo aad ay dhiiqo u noqdaan. Waxaasna waxa keenaya waxay tahay ma lahan laamiyaasheena meel loogu talagalay in ay biyahaas banaanka imaanaya markaasi ay la tacaalaan. So waxa waaye maanta Muqdisho aan iskugu soo soconaynaa hadduu Ilaahay idmo. Caasimadda runtii bilicdeeda waxa waaye wax aad iyo aad in looga fikiro u baahan waaye. Laamiyaashan aan loo dhisayn si munaasab ah waxay keeni karaan, maadaama ay tahay meeshaan indhihii waddanka oo dhan, waxaa qurux badan in mar kasta ay ahaato meel bilcan oo iftiimaysa. Marka saaxiib yaal, waxaa waaye caasimadiina waa sidan. Saa ujeedaan balaamigii wasaq iyo qashin ayaa ka buuxo oo xilliyada roobabka markii la gaaro meeshaan aad iyo aad ayaa loogu dhib qabaa. Waxaasna wax keenaya waxay tahay waddamada kale oo caalamka hadda caasimadooda markaad tagtid, laamiga marka uu sidan u dhisan yahay, halkan waxaa maro meel biyaha qaada. So laamiyaal cuscusub oo hadda loo dhiso way jiraan, laakiin laamigan hadda aan marayno oo kale Maka Almukarama waxaa waaye maadaama uu yahay laami hore oo qadiimi ah, waxaas ma laha. Marka hadduu Ilaahay idin mahay saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaal dahabkii Dahabshiil. Haddii aad fiirisaanna wax waaye markaas mid aad iyo aad Horteeda ay bulaacad badan u taalo iyo wasaq. Haddii aad saaxiib yaal halkan fiirisaan, waxa waaye biyo ayaa zaa'id zaa'id u buuxo oo mootooyinka waddooyinka maraya xitaa waa ay ku dhib qabaan. So maamul gobolka Banaadir waxaa ka codsanaynaa in sidaan wax laga bedelo oo markaasi loo helo xal waara. Waxa waaye wax aad iyo aad loogu qurux badan yahay. Hadda waashaana imaanay, meel laga mara ma leh, ma fahamtay? Dhulkii oo dhan waa sidan, waa qurux badan yahay. At the same time haddana waxaa waaye meel la mara ma leh. So inaad soo wareegsan unbay noqonaysaa. Haddii aad sidoo kale halkan fiirisaan, waxa waaye lugahayga fiiri, dhiiqa caadiya oo xataa wasaq aa cudur ka qaadi kartidaa socoto, sababtoo ah qashinkan iyo wasaqdan waxa waaye magaalooyinka dhanaa laga keenay. So dharabow iyo waxyaabo lamida laga qaadaa. Ma ahan marka wax wanaagsan. Halkan fiirisaan waxa waaye saan uma maleynin aniga saaka waxaas lahaa muuqaal qurux badan aan kasoo duubaysaa, balse waxaa dhacday in sidaan loogu rafaado, baabuurta ay ku baaba'aan. Iska daa baabuuree, bini aadana meeluu mara kala. Marka saa ujeedaan waxa waaye meesha xaaladeedu aad iyo aad ay u xun tahay saaxiibayaal, aad iyo aad ay xaaladeedu u liidataa. Haddii aad fiirisaan waxa waaye sidaas ay baabuurta ugu dhib qabaan. Waxaan islahaa saakay jawiga rooban oo aad iyo aad u qurux badan ayaa socdo, inta aad kaamiradaada qaadatid caasimadda oo nolayso oo roob da'ay oo jawigeeda uu heer sare yahay soo duub, balse waxaa dhacday taas beddelkeeda oo waxa waaye anigii nafteeda waxa waaye meel aan maro. So xagee baabuur maraysaa? Mootooyinka siday u qaylinayaan waxa waaye waa dareemaysaa matoorkooda inay biyo aad iyo aad ugu buuxsameen. Waxaa rajaynayaa in dadka maamulka noo ah ee madaxdeena ah ee sharafta iyo ixtiraamka naga mudan ee waxyaabahaasi run ahaantii markaasi ay naga beddelaan. Waa codsi saaxiib yaal. Muuqaalkeena saakay inta ka bilaabanaa adi ilaa iyo waxaa isla tegi doonaa dabka, kadibna dabkaa ka leexan doonaa ilaa iyo Bakaara isla aadi doonaa. Marka kulley isla socod wanaagsan. Waxaan rajeynaa muuqaalkan muuqaal wax badan aad ka ogaan doontid inuu yahay. Muqdisho xilliyada uusan roobabka jirin aad iyo aad u qalalan tahay, aad iyo aad u qurux badan tahay, laakiin waxa waaye mar hadduu qorax imaado, roob imaado, jawiga sidii hore wuu iska beddelaa oo waxaa imaaday jawi kale oo markaasi dadka muwaadiniinta ah aysan jeclaysanayn. Marka kaamirada idin gedinaa. Hadda xoogaa waxaa imaaday meel qalalan. Dhulku wuu kala sareeyaa laamiga, meelna markii aad maraysid biyaha ku jira adiga ku qarinayaan, soo luqluqyada inaad ka baxday noqonaysa sidaa soo sameyn oo kale. Meelna waxa waaye nadiif waaye, sidaa hadda arki kartaanba. Waxa waaye meeshaan oo kale hadda way yar tahay, maxaa la dhahaye, biyaha ku jiro. So biyo badan kuma jiraan, aad iyo aadna Waxa waaye way qurxoon. Roobka laamiga meeshaan oo kale wuu qurxiyaa, balse sidaas si lamid ah wuxuu ku dheelaa meelaha kale ee markaasi godka ah. Socdaalkeena saakay waxaa waaye wax badan oo badan aan kusoo ogaaday. Aniga caasimadda xilliyada roobabka ah aan moodi jiray oo keliya laamiyadan kale oo bannaanada ah inuu saameeyo, balse umaan haysan inuu laamigii keliya ee aan haysanay oo ay isagana saameynayso. Maanta wax aad iyo aad looga murugoodo waaye. Aniga shakhsiyad ahaantii haddaan ka dhaho kamaanan helin. Marka iska ogaada idinkan, waxaa waaye laamiyaashan wixii ay u baahan yihiin dadka hadda waddamada dibadda jiro oo kale, waxaa noo soo sheegtaan laamigan sidaana xal looga gudbi karo inay biyo fariistaan, noo soo sheega. Waxaani nolol maahe, noo soo sheega hadduu Ilaahay idmo. Halkaan fiirisaan waxa waaye dhismayaal qurxoon waa la dhistay oo caasimadda aadeedu u qurxoon tahay, balse maxay taraysaa? Waxa waaye ayadii oo dhan baaba wada dhiiqa ah. Marka dhismayaal waaweyn oo la dhistay iyo waxaas wax ay soo kordhinayaan male haddii caasimadda aysan markaas ahayn mid nadiif ah. Fahamsaa? Haddii caasimaddu ahayn mid nadiif ah oo markaasi iftiimaysa, wax kale wax macnaa male. Hadda meel iftiinaa soo marnay, haddii halkaan fiirisaan sidaas si lamid ah, waxa waaye aad iyo aad bulcad ugu jirtaa. Fahmaysaa? Marka wax laga helo waxaa waaye saaka xilli horaa usoo kacay, waxaa is lahaa muuqaal qurux badan kasoo duub caasimadii hore roobeysan, balse taas beddelkeeda dhiiqadaan aan la kulmay. Saa ujeedaan saaxiibayaal, waxaa waaye caasimadda dhex bartamaheeda gaari Range Roverna waa ku arkay, sidoo kale dameer taaganna waa ku arkay. Waxyaabaha la yaabka leh ood meeshaan ku arkaysid ay ka mid tahay waxaa waaye caasimadda dhex bartamaheeda uu kugu salaamayo dameer 2026 waaye wax aad iyo aad loola yaabo. Halkaana saaxiibayaal waxaa waaye Waaberi Mall oo dhowaan la furay ayaa ku yaala. Dhinacaana qoraxda ayaa aad iyo aad ugu soo karkaraysa. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaysan iga saameynin. Muuqaalka inay iga saameynin ayaan rajeynayaa. So saaxiibayaal, qaybta faallada ama commentiga nagula wadaaga fikradiina ku aadan sida caasimadayna aan u bili lahayn oo aan ugu gudbi lahayn bulaacaddan iyo wasaqdan aad ujeedaan. Runaantii caasimadda ma mudno inay wasaq iyo bulaacad ahaato. Xaafadaha anaga hadda aan ka soo baxay ayaan la yaabanahay, waxaas lahaa waa xaafadaha un magaalada markaad tagtid caadi oo iftiimaysaa, laakiin wax iftiimaya ma jiro. Xamar roob hadduu imaado, magaalo iyo waxaa waaye xaafadba isku si un u saameeyaa. So Jugtu mar kasta way ku wada dhacdaa. Waxaan rajeynayaa laamiyaashan in aan u helno xal waara oo markaasi aan ugu gudubno laami markasta burbura iyo roob markaas saameyn nagu reebo. Halkan saaxiibayaal haddii aad taqaanaan waa hotelkii weynaay ee Maka Almukarama. Waxaa waaye asagana meel aad iyo aad caan u ah waaye, laakiin dhibaato waxay ka jirtaa hortiis. Waxaa waaye aad iyo aad ayay markaas wasaq u noqotay. Ujeedaan hotelka markaa kaamarada ku qabto waxaa waaye aad iyo aad u qurxoon yahay. Qurux hortiisa ay sidaan tahay maxay soo kordhinaysaa? Oo ciiddii oo kale hadda fiiri magaalada, ciiddii magaalada oo dhan aa imaanaysa halkan. Roobka maadaama uu ciidda uu hore u jiito waa naqaanaa. So waxaan rajeynaa wixii roobka asagaba muddo kooban unbuu Soomaaliya ka da'aa, inuusan markaas nagu reebin saameyn. Haddoo kale laamiyaal iyo interloogyo badan ee bulshada dhisatay oo ay markaasi ku faanayaan dadka reer Muqdisho. Markaa aragtid ay leeyihiin waxa waaye waa isbedelnay, caasimadda wada interloogaa laga dhigay, dhulka waa wada laami, waa wada laami, balse maxaa ku xigo? Waa wada laami laakiin ma leh biyahan si u ordayaan. Waxaa waaye ciday u aruurayaan, ma faham, meel ay ku dhammaanayaan lama yaqaano. Just waa la iska sameeyey, laamiyaal la iska sameeyey, biyaha meel ay tagayaan ma leh, tubooyin ma jiraan, wax qaada ma jiraan. Just roobka markuu dhammaado oo uu imaado, qorax imaato, markaas unba adiga Ilaahay iyo adiga leexa la helaa waaye. Inta ka horeysa waxaa waaye wax xal ah oo jiro maan arag. So haddii waxyaaba aanan ogeyn ay jiraan, iisoo sheega oo qaybta commentiga igula wadaaga. Waxaan rabaa inaan ogaado hadduu Ilaahay. Saaxiibayaal, haddana waxaa imaanay isgoyska Dabka. Halkan waxaa waaye waxay ka mid tahay meelaha taagga ah oo dhulkooda uu aadka u sareeyo oo aysan markaas biyaha gelin. Waxaa waaye halkaana aadi doonaa isgoyska Bakaaro oo markaas ayada ah meel aad iyo god u ah leh. So laami cusub hadda la dhisay waaye. Laamigaas soo fiiri doonaa biyaha iyo roobabka da'ay wixii ay ka bedeleen. Waxaa waaye kaamarada ayaynu isla geyi doonaa. Socod wanaagsan. Waxa waaye waxaan rajeynaa in maxaa la dhahay biyaha saameynin oo ay noqoto, maadaama uu laami cusub yahay. Laamigan oo kale hadda loo qaateen waayo, waxaa waaye laami intaasoo sano soo shaqeynayo waaye, laakiin midka cusub waxaa waaye wax aad iyo aad niyad jab u ah waaye inuu yeesho. So haddaa kaamarada idin gediyo, waxaa waaye ka nadiif waa. Hadda meesha ay ka degayno waa taag, taag waaye. So meeshaan oo kale hadda waa taag. Waxaan socon doonaa ilaa iyo Bakaaraha. Waxaan soo arki doonaa sida, maxaa la dhahaa, ay u saameeyeen roobabka, haddii waddada ay nadiif tahay, haddii, maxaa la dhahaa, wax iska bedeleen. Kolley aniga weli ma tegin. Waxaa waaye waxaan usoo wada arki doonaa si wada jir ah. Marka isla socod wanaagsan, saaxiibayaal. Laamiga waxaa waaye wuu cusub yahay, way ku ammaanan yihiin gobolka Banaadir inay laamigan quruxda badan noo dhiseen oo bilicda iyo horumarka ka muuqato. So Laamigan waa laami aad iyo aad u qurux badan oo bilic iyo horumar leh. Saaxiibayaal, Waxaan halkan isku aragnay my brother Cabdullaahi, soo ma?
Qaysare.
Cabdullaahi saaxiib, kusoo dhow channelkayga. Waxaan maanta muuqaal ka sameynaynay laamiyada iyo sida ay roobabka u saameeyaan. Adiga ka deegaan ahaan xaafadaan aad degantahay, soo ma?
Haa.
Ka waran bal laamigan cusub ee hadda dowladda ee gobolka Banaadir meesha ay ka dhiseen, roobabka say u saameeyeen?
Wallaahi roobabka horta sidii awal ay u saameyn jireen iyo sidii hore oo jajabka ahaa iyo laamiga sidii loogu dhib qabay, hadda way ka roon tahay, sababtoo ah bilicda hadda waa ujeedaa, laamiga bilicdiisa waa ujeedaa, soo si nadiifa inay ku marayaan, aysan biyo lahayn oo laami nadiif yahay.
Laamigan maxaa laamiyada kale wuxuu ugu duwan ma la dhihi karaa biyayaa loo sameeyey meel ay biyaha ka baxaan?
Meel biyo ay ka baxaanna waa loo sameeyey, bulaacado oo dowladda ee hadda keentay. Alxamdulilah, waa bulaacadihii dowladda Siyaad Barre camal ahaa aa hadda noola keenay. Bulaacadahaasay biyihii ka baxayaan, biyihii Bakaaro ka imaan jiray iyo ka shishe hadda meel ay ka baxaan ayaa loo sameeyey, ayaa loo sameeyey bulaacado waaweyn ah. Biyihii badnaa aan arki jirnay misna laamiyada aan ku arki jirnay hadda ma jiraan, alxamdulilaah.
Marka laamiyada kalena waxaan rajaynaynaa
in sidaas oo kale ee laga dhigo. Alxamdulilah, dowladdana way ku mahadsan tahay sida shaqada qaran ee u qabatay, waana u mahad celinaynaa madaxweyneheena Xasan Sheekh Maxamuud. Guuleysaan leenaa dal xoreeye.
Aad aad waa mahadsantahay, guuleyso brother. Saaxiib yaal, ninkaas wuxuu ka mid yahay dhalinyarada meeshaan degan deegaankan. Hadda meeshaan aan marayno waxaa waaye Siigaale. So laamigan waxaa waaye mid aad iyo aad markaasi u qurux badan waaye. Waan ku ammaanaynaa run ahaantii. Laamigan waa laamiga keliya ee Muqdisho leh meel ay biyaha ka baxaan. Waxa waaye laami aad iyo aad u qurux badan, laga shaqeeyey, biyo xireenno leh, ee adhehe biyaha meelay ka baxaan leh. Waxa waaye sida aad ka dareemi kartaanba haddii aan kaamarada idin gediyo, waxa waaye aad iyo aad ayuu markaasi laamigan u yahay mid si fiican looga shaqeeyo. Waxa waaye laamiyaasha kale ee caasimaddan waxaan rajeynaynaa inay ayagana noo noqdaan sidaan oo kale laamiyaal bilicna leh. Waxa waaye laamiga sidoo si kastoo loo rinjiyeeyo ama si kastoo loo qurxiyo, haddii roobka marka uu imaado uusan u adkeysan karin, waxa waaye wax ka jira male laamigaas. Waxaan rajeynaynaa sida aan mar kale iyo mar kalena aan kusoo celinaynaa laamiyaasha caasimadda inay noqdaan sida laamiyaasha caalamka oo kale, amaba aan dhahno laamigan hadda aan marayn oo kale. Waxaa waaye aad iyo aad u nadiif yahay. Waxaan rabaa inaan idin tuso meelaha biyo xireennada ah aan idin sheegay, inaan kaamirada idin geeyo oo aan idin tuso. Waxa waaye sida aysan biyaha u saameynin. Waxa waaye xaafadan oo kale hadda aan joogno waa xaafadda Dhagax Tuur, ninkii yaqaana yaqaano. Waxaa waaye halkan, saaxiib yaal, sidaad arki kartaanba, laami biyihii laamigii ka soo baxay waxay galaan halkan. You see? Halkan ayay maraan. So laamigan haddii aad fiirisaan waa nadiif, clean ah. Biyihiisana waxaa waaye meeshaasay ka baxaan, godadkan yaryar oo luluqyada ah ayay kaga soo leexdaan laamiga. Saa ujeedaanba halkan aan marayno waa iskuulka Dhagax Tuur. Waa goob caan ah oo markaasi run ahaantii aad iyo aad loogu shaqeeyo oo dhiirigelin mudan. Waxyar oo dhiiqaa yaalaan, laakiin waxa waaye muhiimadda ugu weyn waxay tahay biyaha laamiga inaysan saameyn. Waxaa waaye sidaa inta arkaysaanna waxaad ka dareemi kartaan sida aysan u saameynin laamigan biyaha, oo markaasi ah wax aad iyo aad loo ammaano loona dhiirigeliyo. Waxaa waaye laamigan oo kale ayaan haddaan dhahay reer Muqdisho riyadeena ay tahay inaan aragno laamiyaasheena oo aysan biyo wax ka qaadaynin, xilliyada roobkana aan lala walwalaynin, oo sidaas biyaha isaga tuuray. Waxa waaye this is beautiful. Sidaan oo kale ayaan ka filayay, saaxiibayaal, saaka marka aan soo baxayay kuwaan ii sheeg waddada Maka Almukarama, laakiin waxa waaye way inay jibisay oo sida aan ka filayay si Ka duwan ayay markaasi noqotay. Haddii aad halkan fiirisaan, waxa waaye dadka weliba, saaxiib yaal, oo deegaanka ah ama dadka mootooyinka ku socdo, mar kasta ay arkaan waa ku farxaan, waana u istaagaan. So wax aad iyo aad u qurux badan waaye oo aad iyo aad loogu shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in ay meelaha kale oo caasimadan ay sidaan oo kale noqdaan. Saaxiib yaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka muuqaalkeena. Waxaan rabnaa mid dhaliil ah iyo mid dhiirigelin ah, labadaas fariin inaan dirno. Fariinta dhaliisha haddaan ku hormarno, laamiga Maka Almukarama wuxuu u baahan yahay waxqabad aad iyo aad u weyn. Fariinta labaad oo dhiirigelinteena waxay tahay laamigan kasoo bilowda isgoyska Bakaaraha ku egna isgoyska, maxaa la dhahaa, dabkii shaqaalaha. Laamigaas waxaa waaye laami aad iyo aad u qurux badan oo bilic iyo horumar intaba loo dhammaystiray. Waxaa waaye dowladda waxaa ka rajaynaynaa iyo maamulka ku shaqada leh laamiyaasha inay noo dhisaan laamiyo sidaan oo kale ah oo markaasi roobka asagoo socda xitaa hal xaba aan lagu arkayn. Aad waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballana muuqaalkan iyo muuqaalka xiga intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Sidoo kale wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag. Guuleysta.